Ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa.
Qofka maanta Daarood u hiiliyaa qof Somaliland jiritaankeeda doonaya maaha.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaad jirjiin adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ha garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalka isaga muuqaal kulul oo ku saabsan heshiiska ay wadagaleen Somaliland Ethiopia, Ethiopia oo markii ugu horeysay bad ee Soomaali leedahay qaadanayso. Heshiiskan oo durbadii baraha bulshada qabsaday, Soomaalidana ay aada uga caroodeen ayaa falanqeyn doonaa. Muuqaalada Soomaalida aadkii aad uga carootay muuqaal qaasa ayaa kaas ka sameyn doona, laakiin iminka muuqaalkan waxaan ku fiirinaynaa heshiiskaasi iyo weliba qodobka dambe oo ah gabadhan oo gabar reer Somaliland ayaa waxa ay baraha bulshada qabsatay kadib markii muuqaal ay soo duubtay ay ku sheegayso in qabiil ka mid a qabiilada Soomaalida uu ka xun yahay horumarka Somaliland. Bal aan fiirino heshiiskan gabadha muuqaalka dib aan marnayn ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu u saxiixay Ethiopia inay qaadan karto 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland, siiba dhankaas iyo Berbera meelaha xigo. Ethiopia kumanaan boqoloo sano waxay ku haminayeen mar un inay bad yeeshtaan, weligood ayay taas riyadooda ahayd. Jabuuti waa iska soo diiday, dhankaas iyo Asmara amba Eritrea waa iska soo diiday, laakiin ugu dambeyn waxa ay bad ka heshay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland mar la weydiiyey arrintaa wuxuu sheegay in Somaliland Ethiopia ay aqoonsan doonto. Haddaba adiga daawanaya, sidee u aragtaa in Ethiopia ay qaadato biyo ee Soomaalida leedahay? Waxaa lalahay war weyn, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa kala saxiixday heshiis dhanka badda ah oo Ethiopia bad iyo tekad ku heli doonto. War lagu qoray wakaalada wararka Ethiopia ayaa lagu yiri Ethiopia waxa ay la saxiixatay Somaliland heshiis ay ku heli doonto bad iyo tekad. Maxaa ku qasbaya inuu falkan ku kaco Muuse Biixi Cabdi? Warkan waa goordhow. Koley waa loo saxiixay heshiiskaas, Itoobiyana waxay qaadan doontaa baddaasi loo saxiixay. Durbadiina waxaa la geeyey ciidamo Itoobiyana meeshii loo saxiixay si ay halkaasi deked looga sameeyo, ciidankaasina waardiye ka hayaan. Waa kaa koley xaaladda Soomaalida halkaas ay mareysaa. Etoobiya boqolaal kunoo sano amba weligood baa dhahno, tan iyo markii Etoobiya la aas-aasay amba tan iyo markii adduunka imaadeenba Etoobiya oo wadan loo Etoobiya adduunka kusoo kordhay, weligood waxay ku haminayeen inay mar un biyo Soomaali qabsadaan. Dhankaas iyo Kenya damacday, dharbaaxa lagu soo dhuftay. Dhankaas iyo Jabuuti damacday, dharbaaxa lagu soo dhuftay. Waxay isku dayday Eritrea, dharbaaxa lagu soo dhuftay, laakiin ugu dambeyn badda Somaliland ayay heshay. Madaxweynaha Somaliland muuqaal oo laga soo qaaday heshiis kadib wuxuu ku leeyahay sida tan oo ka mid ah waana la aqoonsanayaa iyo wax lamid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladda u horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a.
Intii aynu horumarino, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Hadalladaasi hadallo kale ayuu leeyahay Muuse Biixi oo ka mid ah in la aqoonsan doono, islamarkaasina aqoonsi caalami ah inay Somaliland heli doonto. Okay, qodobka Muuse Biixi heshiiskaas ugu bixinaa. Muuqaaladan xigo waxaa kusoo qaadan doonaa Soomaalidu oo aada ugu falcelis, xitaa dadkii reer Somaliland ahaa ayaa qaarkood falkaani aada uga xumaaday, ayagoo sheegay in badda Somaliland ay qalad tahay in Etoobiya la siiyo. Waxaan fiirinaynaa markaa qodobka xiga. Gabadhan ayaa social media qabsatay muuqaalkeeda kadib markii ay soo tuurtay muuqaal ay ku leedahay qabiil kamid a qabiilada Soomaaliya ayaa waxa ay ka xun yihiin horumarka Somaliland. Gabadhan muuqaalkeeda muuqaal saameyn la daawada. Bal idinkan heshiiska ay galeen Somaliland iyo Etoobiya oo Etoobiya lagu siinayo dhul kamida Soomaalida amba dhankaasi badda, sida u aragtaa commentiga?
Qofka maanta Daarood u hiiliyaa qof Somaliland jiritaankeeda doonaya maaha. Markaanu goortii reer Sheekh Saxaaqan dee Dhulbahantay iyo Daarood la degaa nasabadii iska saxeexo Daarood noqday ma garanayo. Maanta wax Daarood laydhaa oo reer Sheekh Isxaaq maanta raba oo doonaya haba yaraatee horta ma jirto. Qofka inta isagoo Somaliland jooga leh Daaroodba ixiga, Irir Samaalena ka rooraya, anu wuxuu uga roora ma garanayo. Laakiin Irir Samaale amba Dirweyne meel reer Sheekh Isxaaq kaga baxayaan amba ay ka tegayaan haba yaraatee ma jirto. Daarood ha ku dheganaanin, Daarood kuma rabo. Maalin walba waxaa dhimanaya, maalin walba lala dagaalamay waa reer Sheekh Isxaaq. Weliba gaar ahaan hablaha hadlayey ee lahaa anagu Daarood baan isxignaa, aflagaadunbaa miidiyaha lala fadhiyaa iyo Isaaqibaa Orama la geeyey. Wax Orama la geynaya haba yaraatee ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistaa dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ah, sida tusaale ahaan suldaankii guud ee beelweynta Direed, Suldaan Cabdilaahi, u qabtay kulan lagu aflagaadeeyey. Qofka bili-aadani markuu hadlayo amba meel soo fadhiisana, waxa qurux badan wax ka iib gelaya horta inuu ku hadlo. Waan ka raali gelinayaa suldaanka khaladka iyo aflagaadada halkaa kaga dhacday oon munaasibkiisa iyo masnabkiisa toona ahayn. Wanjalaad cad oo isaga loola baleeray oo kedisa horta odayga ku dhacday. Habase ahaatee, anigu jananka haddaan ahay dadka Somaliland aan ka mid ahay, ilaayo 2010-kii markii dagaalkii Kalshaale ilaa waqti xaadirkaas wax wacan oo uu maanta aan idhaahdo wuu ka hadlaa ma garanayo. Berigaana Kalshaale waxaan munaasib ku ahayn buu ka hadlayay, waa la xidhay. Dadkan maanta aflagaadaynaya suldaanka taariikhdoodii bay halmaansan yihin oo ma garanayaan. Sheekh Isxaaq waa Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Axmedna bin Axmed bin Xinif. Marka waxaan odhan lahaa, bal horta taariikhdiina intaad dib u raacdaan, halka aynu Irir Samaale ka soo galnay iyo sidaynu Irir Samaale wax isugu nahay iyo systemka inoo daba socda, ila qofku qof aanu waxba u ahayn ma daba socdee. Ilaayo waqtigii Eslem, ilaayo waqtiyadii ka horreeyey, qarniyadii ka horreeyey, dad dee Dir ku abtirsada oo maxay hayde Irir Samaale ku abtirsada aynu ahay. Anigu ma garanayo dadkan le Carab. De Carab horta marka hore xageed ka timi? Markaaga hore ee horaameed Sheekh Isxaaq halkuu ka yimi, halkuu kasoo alkuma? Inaad taariikhdaadii raacdo oo taariikhdaadii barato ayaa ka qurux badan inta aad leedahay ninka Irir Samaale waxa iga xiga Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil waa run, waa la wada degaa, laakiin dad dira bayna, dad Dir ku abtirsada oo Maxamed Xanif Tiraaq baynu nahay, ma garataa? Marka waxaan odhan lahaa dadka markaad meesha isugu imanaysaa, Daarood inaynu isku dal iyo isku deegaanna waa la ogyahay. Cid wal oo Somalilanaba Daarood u dhala, amba Ogaadan ha dhalo, amba Marjatan ha dhalo, amba Warsangeli ha dhalo. Maanta wax Daarood laydhaa oo reer Sheekh Isxaaq maanta raba oo doonaya haba yaraatee horta ma jirto. Suldaanka maanta la aflagaadaynaya ninkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiyey buu ahaa dagaalkii Laascaanood, ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo dhibta loo geysanaya dowladda Somaliland, ee ka dhiidhiyey reer Sheekh Isxaaq waxa loo geysanayo.
Hadallada halkaa kaga dhacay iyo aflagaadada halkaa kaga dhacday iyo qaylada halkaa kaga dhacdana mid milgiis oo sharaftiisa oo geeya may ahayn. Marka waxaan leeyahay Daarood inaynu isku deegaana lama diidana, laakiin dad dira oo Maxamed maxay haydey Irir Samaala ayaynuna Irir Samaale ku abtirsadaa. Irir Samaale hadduu qurba joogo iyo hadduu miyi joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu cirka dhulka iyo halka iska gaadhaan joogo, Somaliland ma difaaca. Nin Daarooda intuu soo dhaqaaqa Somaliland ma difaaco, shaqana kuma laha. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta Irir Samaale ee cisigii sharafta leh ee karaamada leh, tiifiyada intay dadka u soo ururiyaan ku aflagaadaynayaan, weliba sida igu maqaalada aan warka ku hayay, xataa Suldaan Siciid ayaa la ballamiyey in lagu sidaa suldaankaa loo aflagaadayn ba Siciidna loo aflagaadayn lahaa. Markaa dadkani bal horta Somaliland waxay ka aaminsan yihiin marka u horeysa ha caddeeyaan oo ha sheegaan. Dad qof taagan Daarood baan xigo, Daarood baan difaacaya, haddana inuu Somaliland aaminsan yahay ma aaminsani anugu. Qofka maanta Daarood u hiiliyaa qof Somaliland jiritaankeeda doonaya maaha, qof jiritaankeeda raba maaha, qof dowladnimadeeda raba maaha. Waa qof raba masnabka uu leeyahay Daarood iyo dowladda ay leeyihiin waanu dhisanaa. Qof aaminsan weeyaan. Qofka intu isagoo Somaliland jooga leh Daaroodba i xiga, Irir Samaalena ka rooraya, anu wuxuu uga roora ma garanayo iyo wuxuu ku diidayaba. Annagu haddaana qaranka Somaliland bari ilaa galbeed waxaana dad Irir Samaale ah. Irir Samaalaa tolkayaa, Irir Samaalana garab taagan, Irir Samaalaan wadanaa. Daaroodna dal iyo dal baa naga dhexeeya. Haddii laysu qaayo qorana waan wada deganaan, haddii Ilaahayna kala kaxeeyana dee waa halkeeda, waa la kala socon. Laakiin Irir Samaale amba Dirweyne meel reer Sheekh Isxaaq kaga baxayaan amba ay ka tegayaan haba yaraatee ma jirto. Dadkana waxaan odhan lahaa war taariikhdiina dib u raaco, bal halkaynu ka soo alkumanay iyo halkaynu ka nimi abtirsiinta dib ha loo raaco, oo abtirsiintaada bal horta raadi intaan oran Daarood baa xigay iyo Daarood baa ii dhow. Daarood jaarnimo bay naga dhexaysaa, abtirsiinna ma wadaagno, maxay hayde dee tolna manihin dad, laakiin Ilaahay dal ku wada abuuro, deegaan Ilaahay ka wada dhigay bayna. Deegaankana dee Itoobiyaba qowmiyado dhan baa degan oo cid walba lahoo reer Sheekh Isxaaq soo galaano, Etoobiyaan nooc walba waa degaadee. Markaa dalka waa la wada degi karaa, laakiin abtirsiin nimanka maanta naxiga waa nimankaa Dir. Dir marka laga yimaadana waa Irir Samaale. Irir Samaale Ilaahay baa iskaayo baday, aakhiriya adduun baa waa wada soconaynaa, salaadiintoodaan wada soconaynaa, dhallinyaradoodaan wada soconaynaa. Dalka maanta dadka difaaca amba Somaliland u doodaana waa Irir Samaale. Marka waxaan odhan lahaa horta Irir Samaale halkuu kasoo alkumay iyo Sheekh Isxaaq halkuu kasoo alkumay horta bal raadiya. Marka taariikhda soo saxdaan, marka amba Daarood la safta amba Irir Samaale la safta. Laakiin idinkan jalwadkii iyo taariikhdiiba aan hubinin, Daarood ha ku dheganaanin. Daarood kuma rabo. Maalin walba waxaa dhimanaya, maalin walba lala dagaalamay waa reer Sheekh Isxaaq. Weliba gaar ahaan hablaha hadlayey ee lahaa anagu Daarood baan isxignaa. Anu garan maayo dadkii goor dadkii la casilaye. Waxaan arkayay ber dhaweedna inaan yaroo inan yar waraysanayuu leeyahay, sidaad u aragtay xadhigga Faysal la xidhay oo kuba faraxsanaa. Markaanu goortii reer Sheekh Isxaaqan dee Dhulbahantay iyo Daarood la degaa nasabadii iska saxeexo Daarood noqday ma garanayo. Marka waxaan odhan lahaa war horta idinku Daarood iyo Isaaqaa tihiin, bal horta isa soo kala caddeeya. Innaga maanta haddaynu reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood, anigu maanta wanaag isugu hadhay ma arko, Ilaahayo xaggiisa ka keenay mooyaane. Waxaad uga roorta abtirsiintaa iyo tolkaana ma garanayo. Maanta Daarood Mareexaan buu wataa, Majeerteen baa maraya, Ogaadeen baa maraya, ilaa de waxaan ku Daarood waa isu dhan yahay iyo wixii ay caga ku qaadanayeen. Adigu halkaad Irir Samaale uga rooraysidii dadka kula abtirsiinta ahaa ee aad ku diidan tahay, aad Irir Samaale aad leedahay waxba isuma nihin, dama garan kara anugu. Irir Samaale waanu isnay, Ilaahay baa iskaaya baday, Ilaah Raxmaanana wada dhaliyey. Waayo imaba yimaadeenba inta diyaarad Muqdisho ka soo raaco Somaliland iguma yimaadeen suldaanku haddaan dhiig wadin. Dhiiggani biyo maaha, bini aadanka waxa kiciya ee kaxeeya waa dhiig. Suldaankan Suldaan Cabdilaahi waxa Somaliland kani waa dhiig naga dhexeeya, waa dadnimo naga dhexaysa, waa Irir Samaale naga dhexeeya. Markaan waxaan aaminsanahay qofka Irir Samaale kasoo horjeesta inuu yahay qof taariikhdu ka lunsan tahay, taariikhdana si khaldan u aaminsan. Oromadan lagu soo celcelinayo, Oromada intaynu baxnay maynaan odhan Oromaa noqono.
Oromadu waxay u socotay lagama sheekaynin. Oromadu systemkay u timi kamaynaan hadal. Ilaa iyo maanta Oromada timi dad unbaa saa media u taagan oo caytamaya. Oromadu ma shaqay u socotay? Ma diin bay u socotay? Miyay iska socotay? Ma dagaal bay qaadaysay? Yaa waraystay? Bal dadkan horta hadlaya iminka Oromada ka hadlayo, Oromadu wacyigay u socotay miyaa caddeyn ka haysaan?
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa, daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.